AP la idhaahdo. Waa inaa si deg deg ah dhammaan loo soo wada dhammaystiraa, cidna u joojin mayno. SSB baa la qarameynayaa, G36 baa la qarameynaya, waxbay nagama gelin. Waa tolkeen, ha la qarameeyo. Waxaan caawa aada ugu hambalyaynayaa qurba joogta Arab ee 30kii gaadhi ugu horreeyey ee tiknikada ahaa iyo qoryihii la saarayaba qaadatay. Aad baan idinku hambalyaynay. Annaga waxaabay u doodayaanba kuwa Arab Somaliland la wada leeyahay, Hargeysa ka xabada ridanayaan dhexdeedaba. Maxaa anaga Ceergaabana geenaya? Maxaa anaga Laascaanood la geenaya? Maxaa ogna geenaya? Hargeysaaba dulmigu yaalaay, Hargeysaanu ka xabada ridanaynaaba annagu. War super power tiknikadiina sii badsada. Reerkayga aragna tiknikada waanu soo badsanay. Markaad in badan baanu aamusnayn oo reer Sheekh saxaabad walba gaari yaroo quufa fuulaya tiknikaan iibsaday. Maxay reerka Arab caawa 30kii tiknikada ahayd ugu horreeyey bay xalay qaybsadeen. Oo wallaahi inaan been idiin sheegay, oo tullaahi inaan been idiin sheegahayn, 30kaba Hargeysaa qoryaa lagu saaraya, inaana qofna u joojinahayn. Halkaasaanu nin walba Hargeysa kaga mudayna. Waanu xishoonnay, waa la kala xishoon waayey. Annagu waxaanu u doodaynaa, maxaaniga Ceergaaba iga gaadhay? Maxaaniga Laascaanood iga galay? Maxaa Caynaba iga galay? Maxaa Og iga galay? Anuu Hargeysaan ka dhex doodaya oon sidaa u shabadhabanaya, wallaahi sugiisi kaawga sidaa u dhexeriya in Somaliland la wada leeyahay, Hargeysa ka taliso iyo inaana ka talin, qofna u joojin maayo. Waan idiin sheegaya, anuu caawa qofna been kama qarnay oo Ilaahay igu ogi. Arab 30kii tiknikada ugu horreeyeyba qoryihii saarayaan wiigan. Cidna uma joojinayo, qabiilna uma jeedo. Reer waliba meeshiisi yaraabuu ayuu ka samaystay ciidan beeleed. Anna Hargeysa dhexdeedaan ka samaysanaya. Wallaahi labada birish suuga dhex hordaya, Arabka dhex hordaya, in Ilaahay yaab idiin keeni. Iminkan baanu toosnay. Waa maxay? Reer kastaba 30 tiknikuma leeyahay. Reer hebel baa haysta, reer hebel baa 500, 2000 oo nin loo qaramaynaya. Annana haddaba wakaasa Hargeysaanu Arab oo dhan tiknika u saaraynaaye. Dee wada reer walbaba wad. Mar haddaanu 30kii tiknikaada horse qaybsanay, esha calaa kun walaa kayfiya bay sirsaanteeda sacabka saas ku dhufatay, kun walaa kayfiya. Waxaan leeyahay tolkay, reer kastaba tiknika iyo ciidan buu yeeshay. Qurba joogtii Arabow, nin kastooba waa in shantii ninba waa inay hal gaadhi iibiyaan. Ballankeennu waa midhkaa, cidna u joojin mayno. Reer kastaaba waa inuu hub gaar u samaystay Somaliland. Habar baa samaystay, Garxays baa samaystay, Habar Jeclaa samaystay. Waxaan qof kastoo Arab ahoo qurbajooga ku matalaya bilaaxin iyo haahaane, waxaad lacag haysta hur, hablahoo dahabka hura, tiknika iyo gawaadhi ku iibsiya. Marka innagu halkaynu dagaalamayna waa imanaysaa, meelba lama dagaalamayna inagu. Inaga maxaa naga dhimay? Inagu maceergaabel joognaa mise Laascaanood? Inagu Hargeysa umaynu inahay Somaliland la wada yeesho. Maxaa dhinac laga raray? Madaxweyne kasta Hargeysaynu ka agoysayna, maxaa naga galay? Inagoo Hargeysa joogno, Ilaahay caasimada nagu beera, sideenu cid barina? Waaba doqonnimada ilkahaaba intaayna dheer welibe, seenu dad u barinaa? Inagoo Hargeysa joogna maalin walba sideenu u barinaa nin kale? Nin kastoo Araba waxaad lacag haysta tiiri ka guibso. Waxa la qarameynaya nagama gelin. Buurmado waxaa ka maqlay iyo dad kale, Habar Jecliya, Habar Yoonis baa la qaramay, Garxays baa la qaramay, G36 iyo US maxaa qoladii Habar Jecliya maxaa la odhan jiray? Intaas baa la qarameynayaan maqlay.
Annagu qarameyntooda waa tolkaya, in la qarameeyana waanu ku faraxsanay, ha la qarameeyo. Caynaba, Buuhoodle iyo Sanaag ha la qarameeyo, G36na ha la qarameeyo. War midna kama xumin. Annaguna waanu samaynaynaa. Haddaba ciidankii waanu idiin sheegayna, annagu Hargeysaan ku dhex samaynayna, waa caasimadda, sankaanu ka mudaynaa nin kastana Hargeysa dhexdiisa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Dacawada dee sano isaa ku shama dhowday, maxaa kaa galay? Arab soo gurmaday soo sidii gaal wax uma laayo, miyuu ku gabaday? Waa wadkii geedka gobonimadeedu reefarkay guul ku leedahay. Dacwada ma talaay, ma calaacalin, mana calaacali doono. Anuu caawa waxaan leeyahay reerkii Arab mar haddaa soo la isku sheegaya oo wallaahi bilaahi watallaahi ugu kala guriga waa taarab reer Sheekh Saxaaq oo reer kasta oo soo tigirka iyo ciidan beelad baa la xoreyn karaa sankaan ka mudaya sidaan adhiadh Hargeysa soo galay. Ma xaafadaada maamulatid, Maxamuudo? Ma xaafadaada maamulatid? Maxaa tiri? Anu waxaa mamawgaa sheegaysa, anu reeraba kama hadlayaba, Garxasna waa tolkayba. Habar Awalna kama hadla, Garxasna kama hadla. Hargeysa adhiayd maystay reerihii ciidamadooda xore qaranka ku daraya aday ku taallaa. Anigu Hargeysa nin walba halkaasi ka cabtaaban odhanaya, wallaahi